Diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ku garaacay tuulada Cali Salaad oo shalay Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo soo jeediyey in dib loo celiyo sharciga qaabdhismeedka ciidanka booliska oo Golaha Shacabka la horgeeyay.
Gurmadyo xoogan oo la sheegay inay kala helayaan maleeshiyo ku dagaalantay gobolka Galgaduud.
Maamulka Galmudug oo ciidamo isku dhafa u diray goobihii dagaalka uu ku dhex maray maleeshiya beeleed ku dagaalamay Galgaduud.
Dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday inuu bilowday dhismaha saldhig laga diri doono dayax gacmeedyada gudaha Soomaaliya.
Xaalad abaareed oo ka jirta magaalada Mandheera oo sababtay geerida hal ruux, xilli Kenya ay ku dhawaaqday in dalka uu wajahayo abaar xoogan.
Khilaaf xoogan oo ka taagan qabsoomidda ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu duqeeyey dalka Yukrain.
Iyo Israa'iil oo qorsheyneysa in weerar militari ay ku qaado Iiraan.
Aynu ku bilaawna ee warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa duqeymo xoogan oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu shalay dagaal kula wareegay tuulada Cali Salaada gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaano u dhow Nuur Dugle, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Diyaarado dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan ka fuliyey tuulada Ceelka Cali Salaad, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan diyaaradeed ayaa timid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen Ceelka Cali Salaad oo 5 kilomitir u jirta deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa beegsaday xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku abaabulayay tuulada Ceelka Cali Salaad, kuwaasoo damacsanaa in ay la wareegaan deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa dadaalo dheeraada bixiyey, kaasoo bannaanka deegaanka Nuur Dugle difaac adag ka samaystay, inta badanna diyaar u ahay inay ka hortagaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo damacsanaa in ay la wareegaan deegaanka Nuur Dugle oo 3 sano ka hor laga saaray Al-Shabaab. Wararka aan ka helayno tuulada Ceelka Cali Salaad ee duqeynta ay diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonayey inay la wareegaan deegaanka Nuur Dugle. Mid ka mid ah ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda ee ku sugan bannaanka Nuur Dugle oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay maqlayeen duqeyn aada u xoogan oo lala beegsanayay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiyey tuulada Ceelka Cali Salaad. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Nuur Dugle, kuwaasoo garab siinayo ciidamada difaaca deegaanka oo saacadihii lasoo dhaafay isku hortaagnaayeen bannaanka deegaanka Nuur Dugle xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Nuur Dugle ayaa degan, walow ciidamada difaaca deegaanka ay ciidamada dowladda dhaqdhaqaaqa xoogan ay ka wadaan duleedka degmada Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daarilaadii, Kulmiye, Jowhar.
Gurmadyo xoogan ayaa la sheegay inay kala helayaan maleeshiyo ku dagaalantay gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, Galmudug ayaa ciidamo isku dhaf ah u dirtay goobihii dagaalka xoogan oo ku dhex maray maleeshiyada hubeysan. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa weli ka taagan isgoyska u dhexeeya Bangeelle iyo Huurshe, halkaas oo maalintii shalay ahayd uu ka dhacay dagaal aad u culus oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mararka qaar la maqlayo xabado goosgoos oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dhanka kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa ku baxay dagaalkaasi, iyagoo u daray qaar ka mid a ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug. Waxaa iyaguna sidoo kale dhexdhexaadinta dagaalkaasi qayb ka ah ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, maleeshiya beeleedkan ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Galguduud ayaa helaya gurmadyo kala duwan. Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ee ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhinac ka mid ah maleeshiya beeleedka halkaas isku horfadhiyey waxay huwiyeen rasaas, walow aan la soo warin waxyeelo ka dhalatay rasaastaasi. Axmed Xuseen Falacfalac, ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee degmada Cabudwaaq, ayaa warbaahinta KNN oga warramay xaaladihii ugu dambeeyey.
Dhulal cusub oo la dhisayaa la isku haystaa, ay labada dhinac isku haystaan. Dadka deegaankuna maaragta haddee dowlad kala dhicisa iyo nidaam buu u baahan yahay. Dowladda Galmudugna hadda ciidan bay keentay oo maaragtay weli adugu dhexdhexaadin bay ka wadaan. Dadkuna oogtoo dad diriiray waaye, meeshaas khasaara ka dhacay, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, dad baa eheladoodii ku waayey, dad baa maalkoodii ku khasaaray. Waana dagaal diriireed oo ku salaysan dhulboob iyo mataqaanaa deegaameyn cusub. Ilaa 10 koor ruux baa meeshaa ku dhimatay inta laga ogyahay, dad badanna way ku dhaawacmeen, ilaa 20 qof gaarahaya oo labada dhinaca oo labada maaragtay beelood oo diriraysa oo dhulka isku haysata kasoo kala jeeda. Dabcan dad diriray waa garan kartaa gurmadyada inay imaanahayaan, ilaa haddana soo dhaqmaya. Niyow, rasaas way jidhaa, waxaana sababay ciidan dowladda Soomaaliya leedahay oo meesha soo gala, qaybta 21aad ka socda, iyo dowladda Galmudug oo madaxweynaha Galmudug soo diray, Axmed Mudane Axmed Qoorqoor, ayaa maarata meesha soo galay. Waana ogtahay ciidanku dadka ma laynayaan, waa inay safety iyo janis ay dadka ku kala dhexgalaan helaan. Labada qabaa'il mid ka mid ah oo maaragtay ayaa wuxuu bilaabay inuu fowdeeyo nabadgelyada iyo ammaanka meeshaas iyo kala dhexgalkaas dadkaas walaalaha oo muslimiinta ah oo Soomaaliya dhiiggooda lagu baajinayo, inuu maaragtay uu hamuun qabay inuu daadiyo dhiig. Dadkaasaa soo yaacay oo soo bilaabay rasaas tuurtuuryo ah oo goosgoos iyo weerar. Adugana hadda wax weyn oo hadda socdo ma jiraan, laakiin uun xabadahaas maaragtay goosgooska sida la sheegayba ayaa dhacayay, ma fahamta? Ilaa haddana way jiraan, wayna dhacayaan. Maya, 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 labada maleeshiya bilood waa soo fadhiyaan, ilaa iyo haddana xal waara lagama gaarin. Laakiin Ilahi subxana watacala waxaan ka rajaynayna ina dadka muslimka dhiigooda la baajiyo, dadka walaalaha in nabad Ilaahay dhex dhigo, in ammaankoodana laga shaqeeyo. Dowladdana waxaan codsi ugu nahay oo mudane Axmed Qoorqoor hogaamiyo madaxweynaha Galmudug inay maaragtay dadka la kala dhex galo, inaan dadkaas la walaaleeyo, in ammaankooda laga shaqeeyo.
Waayahay, codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Markaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo jeediyeen in dib loo celiyo sharciga qaabdhismeedka ciidanka booliska, kaasi oo la horgeeyay xildhibaanada golaha. Waxaana horgeeyey wasiirka wasaaradda amniga, Wasiir Fartaag. Xildhibaanada dood ayay ka yeesheen sharcigan, iyaga oo duray qodobo ka mid ah sharciga la horkeenay oo ay markaa dood ka keeneen. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay waxyaabaha ay diidan yihiin ee ku jira sharcigan.
Sharcigan, maxaa la yidhaha, maanta inta noo akhriyey oo golaha dhex jooga. Marka koowaad, mudane guddoomiye, sharcigan maanta intaan hayno wuxuu burburinayaa shuruuc fara badan oo dalkan loo sameeyey, oo ay ka mid yihiin shuruucdii la sameeyey 72dii, 73dii. Waxaa kaleeto oo uu sharcigaanu sheegayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la sheegayo ay yihiin ciidankii la dhisay 1943dii. 1943dii Soomaaliya ciidan boliis oo midaysan oo dalka Soomaaliya leeyahay may lahayn. Waxaana sharcigaanu sheegayaa, waxaa loo yaqaanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo yaqaanaa ciidankii la dhisay 1943dii oo lagu daray booliiska gobollada lagu daray. Sidaas sharcigaanu sheegaya. Waxaan kale aan soo jeedin lahaa sharcigan oo dhinac walba, maxaa la yidhahda, moodin dastuurka uga soo horjeedo, inay, maxaa la yidhaha, ciidanku ay soo habeeyaan, lagana daba mariyo marka la dhiso maqaamka magaalada Muqdisho, sharcigeeda la dhiso, dastuurka lagu ansixiyo, inuu ka dabamaro si ay wada shaqeyn u yeeshaan. Waxaa kaleeto oo aan soo jeedina, sharcigan la dejinayo magac ahaan wuxuu ka yahay biliiska Soomaaliyeed oo labadii heerba leh.
Canshuuraha 30% off in looga dhigo, sida markay wax gadan hayaan oo kale, in canshuurta la yidhaahdo free bay u tahay. Ciidanka saasay ku fiican yihiin in micnaha laga warqabo canshuurtooda iyo waxyaababa discounti loo sameeyo, daawooyinkooda iyo dhaqaalahooda. Haddii loogu dari karana loogu daro 30% ama mushaarka hadda ay qaataan. Anugu waxaan qabaa in la joojiyo hindise sharciyeedkan la wado. Waa qaldan yahay, in dib loogu noqdo oo aan la ansixinin, dibna loo raacaan qabaa.
Wax alle wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu hayaba aad og tihiin. Askariga laga qora 200 ee laga gooyey raashinka yara uu qaadanaya laga gooyey ee 200 cashuura ka goyseen, sidee sharcigiisa annaga u sugi karnaa? See u sugi kartiin sharciga? Waaba askarigaas waaba yaaban yahay. Kow, askar calacalisaan ka aragnaa, maxay ahayd, guryihii iyo waxay lahaayeen iyo la jijibinayo eber laga dhigay, wax loo qabanaya ma jirtee.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo soo jeediyey in dib loo celiyo sharciga qaab dhismeedka ciidanka oo golaha la horgeeyay. Markana dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u bilowday dhismaha saldhigga hawada sare ee laga gano gantaalada iyo dayax gacmeedyada, kaas oo markii ugu horeysay laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Ankara ay si xowli ah ugu socoto inay noqoto quwad kusoo biirta tartanka hawada sare ee caalamka. Gudoomiyaha shirkadda Baykar Bayraktar oo ka hadlayay shirkii Tech of Istanbul 2025 ayaa xaqiijiyey in mashruuca dhismaha saldhigga laga bilaabay meel uu ku tilmaamay mid xeeb ah oo istaraatiiji ah. Bayraktar waxa uu sheegay Amaba uu yiri Turkiga hadda waxa ay leedahay meel laga gano dayax gacmeedka. Meeshaasi waxa ay ku taalaa dhul istaraatiiji ah oo ku habboon howlgallada hawada sare. Dunida oo dhan waxaa ka jira oo keliya 12 saldhig oo nuucan ah. Waxa uu intaasi ku daray in saldhigga ay wada isticmaali doonaan shirkado kala duwan oo Turki ah, islamarkaana ay mustaqbalka qorsheynayaan in halkaasi laga duuliyo gaadiidka hawada sare ee ay soo saaraan. Saldhigga cusub ayaa Soomaaliya ka dhigaya khariidada hawada sare ee caalamka, iyada oo noqonaysa goob ku cusub gobolka oo ay isticmaali doonaan injineero iyo khubaro Turkish ah. Waxa uu sidoo kale noqon karaa mashruuc
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathalana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Kobciya iskaashiga labada dal ee dhinacyada tiknoolajiyadda, ammaanka iyo maalgashiga.
Markana xaalad abaareed oo ka jirta deegaana ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa waxay sababtay geerida hal qof, iyadoona looga dhawaaqay deegaanada in abaar darani ay ku dhufatay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Hogaanka sare ee ismaamulka Gaarisa oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha ismaamulkaasi Nadiif Jaamac ayaa ku dhawaaqay in xaalad daran oo abaareed uu wajahayo ismaamulkaasi, islamarkaana dadka iyo duunyadaba durbadii ay saameyn ku yeesheen abaarahaasi, oo uu tilmaamay inay ka cabsi qabaan in saameyn kale oo gaar ah ay sii yeeshaan. Isaga oo ka hadlayay madal ay dad badan isugu yimaadeen ayaa gudoomiye Nadiif Jaamac waxa uu ugu baaqay waxgaradka deegaanka oo culummada ay ugu horeeyaan iyo odayaasha dhaqanka in la isku yimaado oo laga tashado sidii loogu gurman lahaa dadka dhibaatooyinka kala duwan kala kulmaya abaarta. Ku dhawaaqitaanka gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee xaaladda abaareed ee ka jirta ismaamulkiisa ayaa kusoo beegantay xilli qaybo badan oo ka mid ah Wajeer iyo Mandheera xaalada abaareed horey looga dhawaaqay. Dhinaca kale, gudoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa isaguna sheegay in xaalad abaareed oo saameyn togan yeelatay durbadiiba laga soo wariyey deegaano fogfog oo miyiga ismaamulkaasi ah, islamarkaana maamulkaasi ay ka shaqaynayaan in ceelal loo qodo dadka deegaanka si xaaladaha abaareed ay u maareeyaan. Isaga oo sidoo kale sheegay in ceelasha qaar goobihii laga qodi lahaa ay saameyn ku yeesheen dad qaab qabiil u abaabulan oo uu sheegay in gacantooda laga saari la'yahay goobahaasi, halka uu caddeeyey ceelal la qoday in dad kale ay haystaan. Wuxuuna ka codsaday xildhibaano uu ku jiro Xildhibaan Maxamed Cadow in arrintan uu soo galo, islamarkaana loo daayo gudoomiyaha ugu sareeya ismaamulkaasi. Mandheera ayaa sidoo kale Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulkaasi waxa uu sheegay in canug yar uu u geeriyooday xaalad abaareed oo ka jirta halkaasi, isaga oo sheegay dowladda dhexe ee Kenya inay wada gaarsiiyeen haddii ay yihiin hogaanka gobolka Waqooyi Bari ku matala baarlamaanka dowladda Kenya xaaladda abaareed ee jirta iyo in gurmad lala soo gaaro. Xaaladahan ayaa laga dayrinayaa deegaanada qaar, iyadoo dadka reer guuraaga ay bilaabeen inay isaga hayaamaan halkaasi oo ay raadsadaan goobo kale oo ay noloshooda ku badbaadsan karaan.
Khilaaf xoogan ayaa ka taagan qabsoomida ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegayo Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Iyadoo dhowaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay shaac ka qaadeen in bisha soo aadan uu furmi doono tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa waxay warku ay sheegayaan in maamulka Galmudug aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamulka Galmudug ayaa waxay shaac ka qaaday inaysan diyaar u ahayn, sidoo kaleeto aysan ku qanacsaneen ka qaybgalka tartanka dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay markii ugu dambeysay Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaynu ognahay maamulka Galmudug Hirshabelle inay finalka isku arkeen, laakiin ugu dambeyntiina maamulka Galmudug ay ku guuleysteen tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba Xuseen Hadaafo aynu ka wareysanay xaalada maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto sababta ka dambeysay inay diidaan ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho.
Galmudug arrintooda waxay sababta ku haysaa xiriirka oo hadda uu hogaamiyey Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo shaqadiisa uu gabay, waa sida hadalka u dhigan, oo horyaaladii iyo Generaal Daauudkii uusan qabanin, sidoona ugu qabanaa tartanka maamul goboleedyada? Waa hadalkii oo waktigaasi laga soo dheehan karay gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Galmudug oo waktigaasi oo ku sheegay. Waana waxyaabo la yaab leh ayay noqotay markii xalayta lagu arkay baraha bulshada waraysi uu bixiyey. Marka waxay u badnaan doontaa inaysan ka qaybgalaynin haddii aan la xalin tabashadooda, maadaama 22-ka bishan ilaa iyo 23-ka la qorsheeyey in qorituurka oo dhacayo. Haddana haddii sidaan ay sii socoto, waxay u badnaan doontaa inuu tartankan oo baaqan doono. Haddii aan la xalinin tabashooyinka maamulada, waxay u badnaan doontaa gebi ahaanba tartankan inuu baaqdo. Tabashooyinka dhan ayay jeedinayaan ururada xiriirada kala duwan sida Galmudug iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed oo arrinteeda weli aan la xalinin. Haddii ay noqon wayso, waxay u noqonaysaa inuu baaqdo. Haddana laba khasaaraa dhici doonto: kooxihii horyaalka heer koowaad ee dalkii heerka labaad oo isku diyaarinaya koobka ee Generaal Daauud oo qorshihiisa u ahaa in bishaan la ciyaaro, horyaalkii oo 2025-26 la dhihi lahaa oo weliba December ay gabagaba ay tahay, ilaa hadda seerigiisa aan laga dhaawaajinin. Taasna waxay noqonaysaa in saddex khasaare ay ku dhici doonto: maamul goboleedyadii oo baaqday, waktigii Generaal Daauudkii oo dib u dhacay, 2025-26 horyaalkii la dhihi lahaa oo asagana dib u dhacay oo noqonaya 26 hadoo bilowday 26, 27 oo taasna xiriirka saameyn ay ku yeelanaysaa, shaqadiisuna buuga baa la dhihi karaa.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in sanadkan ay ku jiraan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin waxaynu ognahay maamulka Puntland inay hore u diideen tartanka ka qaybgalkiisii. Sidoo kaleetana maamulka Jubbaland waxay shaaca ka qaadeen inaysan diyaar u ahayn. Laakiin wararka hadda waxay sheegayaan in maamulka Galmudugna ay ku jiraan maamulada diidan ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyada oo dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka degan deegaanka Tredisho ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Qaar ka mid a shacabka degan xaafado ku yaala Tredisho ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Shacabkan ayaa waxay tilmaameen in dhulkooda uu yahay dhul sharci ah, islamarkaana uusan shaqo ku lahayn dhul dowladeed, sidoo kalena ay haystaan dukumiintiyo sharci ah oo la bixiyey, kuwaasi oo maray habraacyadii saxda ahaa ee dhul lagu milkiyo. Qaar ka mid a odayaasha xaafadda oo la hadlay KNN waxay tilmaameen inay hayaan dukumiintiyada sharciga ah oo ay soo bandhigeen, kuwaasi oo ah kuwo isugu jira noolo oosto ka soo baxday dowladaha hoose ee Xamar iyo dukumiintiyo ay saxiixeen Allah u naxariistay ra'iisul hore ee dalka Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha xaafadda Treedisho oo ka hadlay waxa ay ka cabanayaan.
Waxaan cabasho ka nahay Soomaali dowladda maanta jirta dad ka mida oo laleeyahay qaarkood waa xildhibaano, oo qaar laleeyahay waa shacbi, oo dukumentigaas aan haysanno iyo waddankaas nala dejiyey u soo goostay, iyakuna laleeyahay warqaday u soo goosteenoo barabagandada suuqa ku jirta waxaa laleeyahay madaxweynaha soo siiyey Xasan Sheikh. Waa diidnay in Xasan Sheikh warqada soo siiyey nimankaana. Waxaan ogaanay in meelo dhexe warka laga wado, inay dulmi jiro. Taasaan ogaanay. Hadalka waxaa naga keenay waa inaan hadalna nagu qasbay, madaxweyne, inaan ku maqashiinno adaalku fakarkayaga iyo cabashadeeda inaan ku maqashiinno. Taasaa horta nagu qasabtay, annagoo ku kalsoon adigoo og warqadda oo haddii kuu roon yahay meeshaan in dawladi dhiibtay inaan dawlad inaadan haddii dad kale soo siin, annagoo ku kalsoon saasaan aan cabashadeeda ugu hadalnay. Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, dadka iska dabwareegga ku jiro oo haddii lagu roon yahay raadinaya waxaan oon dadka ummadda shaqo aan ku lahayn oo raba shacabka iyo dawladda inay iska hor keenaan oo meel walba yidhaahdaan farageliyaan oo yidhahdaan meel walba madaxweynaha warqada noo soo gooyey, arrintaas inaad kontaroosho, in la hor istaago dadkaas. Annaguna waa hor istaagayna, cid noo imaan kartay oon baa layn yeeli mayno. Kuwaa waxay leeyihiin waa xildhibaano, kuwa haddii ku roon yahay noo dhaaranayoo leh haddii ku tareedishe annakaa dhal soo siiya, kuwa leh xildhibaanaa lagu sheegaya. Laakiin ama xildhibaan ha aadeen ama waxay nahdeen dowladdaada, madaxweyne, inaad kontaroosho, tafaqudid oo dadka nagu soo farabaxsanaya aad naga celisid intaanan isku dhicin. Taasaan aan doonayna oon codsanaynaa.
Dadka naga soo farabaxsanaya waxaan u sheegaynaa, nal kuma soo farabaxsada annaka, anagu soo farabaxsanina.
Waxaan cabasho ku nahay sharciga. Nagu wax sharcigaan haysanaa, wax sharci darraa ku doodi mayno. Dukumentiga dhulkan 2002dii lagu bixiyey waa kanaa, koraan u hayaa. Kana ugu horeeya waa codsigii ay codsadeen guddigii loo xil saaray dadka degan gaashaandhigga inay ka raraan oy meel kale dejiyaan. Waxay guddigii soo go'aamiyeen ama ay tala ku keeneen in la dejiyo xanaanadii digaagga kilomitir 13.